Yaa ayuha almuslimuun, mayba leenahan tasadaquu insha Allahu tacaala, ini maaragta dadka baahan maaragta la quudi, dadka oo wala ka afuraayan haysana ma la afuri, dadka maaragta masaakiinta Ilaahay subxaana lagna naxariisad. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiithul qudusi may baarahin: arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Ilaahay maaray dadka naxariisaan, Ilaahay raxmaanka ayaan naxariisaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ili roogda geego kulmo waqti dhow inas aragna sheekhun ila kasaasan kuley magaaji isinin sheega doon insha Allah. Sheekha galantay midgeed fadhiyoon insha Allah isin magaaji isinin sheega doon hoo bilaaheer geege yoho ku dhawaaye. Way baahan ku dhawaay doona insha Allah bili Ramadaan oo lama beriha hertiin bo sida beriha hertii liley fadiiladii lata si madaas lanki wal basada fadaw, lanki soomon, lanka kalena soomon an afuriyaw, fadiiladii lata wal ninka sheegayan insha Allah. Hadhawaaw adoo magaaga ninka bilaawas.
Dhawa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Magacay may la eray Xasan Yuusuf Xasan yali reesha Xasan Yuusuf haddii la eroon may buwasaasu may baantahan deernay geeka haan booqanay samafale Xasan Macalin Cali may haan booqanay. May buwaha booqashada faylata lanka walaalka ah ziyaaradaasan ajar ayaa ka tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana may buwaa haddii ha kooba warkama badayaw Ramadaan hanii foolanyi walnin ku hadala doona. Ana mayba ahaa lan inta ka hor samafalahan baa lay fadhi. Ilaahay khayr gajaazi dadkii sadaqadaas habasadeen, Ilaahay sadaqa jaariya ininka weele, Ilaahay waaban ku weele. Inta ka hor hata sanad iyo ka hor ama hayti hata qiyaasay hal san ama lala ka rooga masjidka wala in dhisi masjidka tuulo kiyaalo Baydhow ka fog ya tuuladaasa masjidka lahaynka dhisi masaajidkaasa. Marka mayba waahan hata imaamku haddana sa oo kale haan safaroona lan ibedela wa roog oo ana naa'ib oo tan kale mayba waa may haan booqday samafalaha mayba waa telefoon horta iska la hadalaani mar walbana la hadalaay. Marka ree mayba waa ini lisweji arago, ini horfadheedo idiskooyo, mayba waa la imarta qaado, mayba waa geeka saas oo kale Ramadaan ha galanyi. Marka Ramadaanka Ilaahay mayba waa nageysi lama maalmood yanin ku harsan Ilaahay nageysi wal bil barakaysano sadaqada oo Ramadaanka la biyaw iyo tan oo bilo kale la biyawna faliidada shal dhata shal dheeri latana. Sheekhana oo kuley magaaji usunin sheego doona oo samafalaha galantis midgeed fadhiya ninku hadala doona. Aan intaa ka gaabsaday. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Iyada iyadaan mahadsanyi Maalin Xasan amba Sheekh Xasan. Kulley inta kora masaajidka handhasi, maasha Allah. Si masaajidkaas handhasi mashquul badan lay kaja jiray geega ha i weeray idatiidaa araga fadeewa yaray saasa inka koy hadhawaawa kalaa hadhawaawadeena insha Allah. Sheekhay, kulley dadkan adoo magaaga in sheegas.
الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله dhowba insha Allahu yaklaha tan kala madi horleen gudagalna. Ilaahay maara subxaanahu watacaala: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى إنا أنزلناه في ليلة القدر. إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى soonka uu si farad weelay oo waajib weelay, waana dadka muslimiinta dhammaanteeya laku waajib weeli, rijaalan wa nisaa'an wa cabiidan insha Allahu tacaala. Hataa maaragteeda addoomanka hataa soomayaan Ilaahay waajib ku yeelay subxaanahu watacaala. Lan alla lankii soonkun kan ee sooman Ilaahay subxaanahu watacaala ajar fara badan ya ballan qaadi oo maaragteeda insha Allahu hata jaazin kalaba inin lahayn ilaa janno ma ahaane. Maaragteeda oo maaragteeda us abaal mariyaw oo Ilaahay subxaanahu watacaala acmaalo oo soonka Soonka camal iyo malaa'igta hataa ma xisaabaso, si Ilaahay subxaanahu watacaala USA eri fi xadiith alqudus: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Cafwan, taasa fadaay. Ilaahay maara subxaanahu watacaala camal kasta biniaadin leeye usan sugnaaday oo maaragtay ada malaa'iga ku xisaabase walka qoray saasa la weelay diiwaanka la geliye. Acmaalo oo khamiis iyo isniin la rafciyaayo Ilaahay subxaanahu watacaala linkor weelawya ka mideeya, laakiin soonka maya. Soonka Ilaahay meeray ani isku lewan ani abaalmariye, liannahu Ilaahay meeray shahwadiisa ku tabe, dacaamjee ku tabe, biyoojee ku tabe liajli. Saas daraadee qofka oo sooman ay la ogaadi karo Ilaahay subxaanahu watacaala, lankal ma ogaadi karo. Hooba hadi geega ana soomana ka hiraabtilaasakaha 4 saa 5 saa hoob idis galo soortis hadhowda haddana soomani kile ad may ku ogda, laakiin Ilaahay ogiye subxaanahu watacaala, yacni caynullahi tanduruhu subxaanahu watacaala. Marka fadaa'il usaha ku oroorti soonka mayba ka mid ew ini Qur'aanka 114 una akhriisadahayna hal mar la hadijiyey, iyadoo soonganta la hadijiyey oo maaragtay lawhul maxfuud lagu sheeni oo Ilaahay ari subxaanahu watacaala: "Innaa anzalnaahu", Qur'aanka hadijini, "fii leylati alqadri", yaar Ilaahay subxaanahu watacaala leyladii sharafka lahayti dhaxdiyo hadijini. Leylada sharafta leh inta ka jarta Ramadaanka ka jarta waa soonkiya ka jarta oo weliba Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam may ku weydiiyaasan us eray yacni asabul awaakhir amase ashru awaakhir oo maaragteeda witirka hal ku raadiyey 20-ka maalmood horey marki baahan tan Nabi Muhammad erayo calayhi salaatu wasalaam. Marka saas daraadiye Ilaahay meeray leyladaasay "Wamaa adraaka ma leylatul qadr", tacdiim lishaanihaa waay. Leylatul qadri Ilaahay meeray "khayrun min alfi shahr", mayba ku khayr badanta 1000 bilood iyo ku khayr badanta oo leyladaas hataa anka jaran, leylatul qadarkaasna hataa anka jaran iyo ku khayr badanta 1000 bilood, waa 83 sano iyo walajar oo kale yanagdaas hamiin halinkaasa ku khayr badan. Liannahu maqrabkii leylatul qadarkaas hamiin ka jarta mise hamiinkaas leylatul qadarka maqrabkii la tukado cumrigan tijarti maqrabidii tukadaasi taasa ku khayr badan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'il oo Nabi Muhammad may leeray Jibriilan kooy jari yudaarisuhu lqur'aan, Qur'aanka yaa la dersiyaayay la muraajacayay. Nabi Muhammad dhugusiday Jibriila akhriye, Jibriila dhugusiday nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam. Waana Nabi Muhammad eeda maaragtay madi Ramadaan la deera sadaqa imbii jari. Weliba ajwadu maa yakuunu Nabi Muhammad may bahaay hataa mayba kuku deeqsi badan ay leeray walbiyowka hijay mada Ramadaan la deer min arriixi almursala, yacni dabeel Ilaahay diri subxaanahu watacaala maaragtay sin degdeg badanta maaragteeda Nabi Muhammad walbiyowshe kuku doranay leeray. Axaadiista Bukhaariga gore wala hogsinya qof alla qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis unsurum maaragtay ado soomo waan daraadis unsurum oo hamiinkii leylatul qadarka iyo soonka dhammaantis taraawihdii qiyaamuleelkii tahajudkii iyo dhammaantiska darada Ilaahay subxaanahu watacaala nabijii may sheegay: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Lankii Ramadaan dhon surnaado oo cibaadaysado usoo rumaysinye wal allo wal Ilaahay rumaysinya nabshay rumaysinya iimaanka dhammaantis wal allo wali soonkaas ajara lakasheegi rumaysinye oo waxtisaaban ajar hubsado haddana qiyaamkaas iyo juhdigaas iyo soonkaas iyo ajar hubsado aaminsan dembishaykii wali horumari oo dunuubta sakaa'irta Ilaahay indhaafee leeri oo nabigaan wari calayhi salaatu wasalaam. Marka fadaa'il fara badan yele qof alla qofkii walbiisid de nabiga ba may lakaray min riixul mursala usi ku khayr biyowka iyo sadaqada usi kuku dornay lakari dabeel la dirina hadma nabiga calayhi salaatu wasalaam si la ogiye hataa maalin maalmo kamid ah iniisu dahab maaragtay walyar oo idisa ka heri salaado sugo ka jara mashquuli markaas salaado hooba kubay horley seeday. Marka dahabkaas yaa ini iday bariya ku obsada yaari nabigaan calayhi salaatu wasalaam saasaan bahi waan hanagaday dahabkiina ha dhiibi. Marka sugo saas haaya meel ka eray soon hooba lideer waaba ku dornay. Marka saas daraadee lan ala lanki lankoole afuriyon ajarshay Nabi Muhammad sheega calayhi salaatu wasalaam Intaas ajare waa Ilaahay subxaana watacaala yaa un yobohay. Marka may balanaa dad alla dadkii muslimiin yaa ayuha almuslimuun, yaa ayuha almuslimuun, may baleenahan tasadaquu insha Allahu tacaala ini maaragteeda dadka baahan maaragte la quudi, dadka oo wala ka afuraayan haysana ma la afuri, dadka maaragte masaakiinta Ilaahay subxaana lagnaxariisad. Ilaahay subxaana watacaala xadiisul qudusi may baarahin: arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Ilaahay maaray dadka naxariisaan Ilaahay raxmaanka ayaan naxariisaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulkurugan naxariisa maaragteeda Allah same dadka sareey yaysina siin naxariisay. Bal iska dhaafa risqigan iyo nololon iyo dadareerka may ka helahayn ducafada. Ilaahay subxaana dadka taagta daran una maaragteeda una kaalmayaan mise kale iyo maaragteeda nabigaanu sheegay calayhi salaatu wasalaam: hal turzaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Hadda maybu wal siin erzaagay oo gargaara helaasana ilaa dadka ducafadin ah daraadiyo sababtiyo lasinka erzaagahay Ilaahay ari Nabi Muhammad sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maylin baahanyaa soonka inuunan diyaar garownaan fadaa'iliisi insha Allahu tacaala in diyaar garownaan. Ilaahay ajarkaana manoo dhumi manoo halay. Ikhwaanii tasadaquu. Nabigu meere calayhi salaatu wasalaam: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Hadda mayba naar iska ilaaliya ku dhoorsada walow bishiqi tamra, timirto jabshaba Allaha ka dhika. Nabagaana saasaare calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala ma i warsadaane acmaalana fi dunya walaakhira Ilaahay kuweela min gayri riyaa'in walaa sumca. Insha Allahu tacaala mayba Ilaahay subxaanahu watacaala warsadaane dunuubtan iyo dunuubta waalidiinkan dadka muslimiinta dhammaantiyo inta Ilaahay dunuubtana dhaafa. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Sheekhun eed eed aan mahadsanyi. Way bahaay jiilalkii hore maha ku jeeda meelmeeri laleey magaajiina usamanin sheegna isuna geega ha iweeri lankaasa njeeda hoob Sheekh Hasan ha eri new idaas njeeda ka rahewa eri anoo magaajay siin ana hor dhiyaw Sheekh Sayida leere kheera lasi hasbarani kuley isuna Ilaahay inti wali haniin jeedi isun ajar Ilaahay ku sii yalana dhinigeena Sheekh Hasan ha fadhi way balana insha Allah bili Ramadaangan is diyaariyahayna hoolkii dadka ka afuriyaayan bo bariiska ka qeybiyaaya fadhi geega way basin lana iwaanka laawo kuliran kan shaashada saarangu walaalka sooman $2 ka afuriyaa sin lana unoo isku duubagna way basin lana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.